Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Muqdisho ay kulan ay ku yeeshaan siyaasiyiinta Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo safiirada beesha caalamka ee ku sugan Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed uu xilligan marayo dalka iyo ismaandhaafka siyaasadeed ee u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xubnaha beesha caalamka waxa ay la wadaagi doonaan halka uu marayo kulamada ay la qaateen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabihii ay isla meeldhigeen. Mucaaradka ayaa la wadaagi doona beesha caalamka in weli ay dhinacyadu ay isku hayaan qodobada ay ka mid yihiin dastuurka dalka, hannaanka doorashada ee Soomaaliya ee sanadka 2026-ka. Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa si weyn iyagu waxay u diidan yihiin in madaxtooyada Soomaaliya ay keligeed go'aan ka gaarto arrimaha doorashooyinka, waxayna dood ay ka keeneen in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed oo ballaaran si loo xaqiijiyo kala guurka xilligan uu dalka ku jiro. Dhinacyada ayaa la filayaa inay si weyn uga wada hadlaan marxaladda uu xilligan marayo dalka, taasina waxa ay keeni kartaa kadib in xubnaha beesha caalamka ay kulan ay la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankan ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo safiirada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xilli wadahadallo ay u socdaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Kulanka maanta mucaaradka ay la yeelanayaan xubnaha beesha caalamka ayaa la filayaa inuu horseedo in la dhammeeyo khilaafka xilligan u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa isha lagu hayaa kulanka maanta siyaasiyiinta mucaaradka ay la qaadanayaan xubnaha beesha caalamka in natiijada ka soo bixi doonto kulankaasi.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.